Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idin salaamayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaa maanta inoo martiya macalin ustaadkeeni weynaa, Ustaad Mustafa Ciraaqi. Ustaadka waxa weeyaan ardayda dee carabiga, maadada carabiga meel ka saaray, oo aad baan ugu mahad celinaynaa sida waxa weeyaan kartida leh uu ardayda ugu dadaalayo, har iyo habeenba xataa uu u duubayo. Marka ustaadku kolley talo idin siin doonaa imtixaankii form fourka inoo soo dhow, wixii taliya tusaale. Ustaad, waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay, maxaad tala ahaan arday kula talin lahayd maanta imtixaan form four gelaya?
Aad waa mahadsan tahay, gudoomiye Cabdikhadar, gudoomiyaha Sahan Network. Waana runtii farxad inaad kulankeeda la yeelataan, maadaama ay imtixaanku form fourka ama imtixaanka shahaadigu dhow yahay. Runtii talankan siin lahaa ardayda qaaliga ah ee form fourka, kow, waa inay horta Ilaahay ku xidhnaadaan subxaana wa tacaala. Waayo qofka hadduu Ilahay si ku xidhnaado subxana wa tacaala, ma waayaba. Ilahi baa yidhi subxana wa taala: "Man yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Qofka hadduu rabbigiisa ka cabsado subxaana wa tacaala, dhib kasta, celo kasta Ilaahay wuu ka furdaamiyaa. Meenun filahayna Ilaahay waa ka arsaaqa. Waa talada koobaad. Talada labaadna, ardayga waxaa laga rabaa inuu qorshe yeesho, oo tusaale ahaan maadooyinka 10-ka ah waa inaad qorshe u yeelataa oo maalintii aad maado xoog ka saartaa, maadaama imtixaanka aad iyo aad waqtigiisa uu u dhow yahay. Waa in qorshe cad aad ka yeelataa maado kasta. Qodobka ama arrinta saddexaad horta aan la talina ardayda waxaa ka mid ah inay naftooda ku kalsoonaadaan, oo waxaa maro badan arkaa ama bara bulshadan ku arkaa ama ardayda qaar ila soo xiriiraan oo aan ka yara dareema cabsi iyo baqasho. Runtii ardayda waxaan u bushaari lahaa imtixaanka GCE waa imtixaan iska fudud, oo marka la barbar dhigo imtixaanka GCE-ga iyo imtixaanka aad ku qaadateen dugsiyadiina, 90% waxaa ka adag imtixaanka aad ku qaadateen dugsiyadiina. Kolleyba imtixaanaadka hore gacantood ku haysaan oo waad arkaysaan inay yihiin imtixaan aad u fudud oo basiid oo easy ah. Saa daraaddeed waa in horta cabsida qalbiga aad ka saartaan oo aad nafihiina iyo awoodihiina aad ku kalsoonaataan. Qodobka kale afaraad, saddexaad aan ardayda aan runtii aan u talin lahaa waxaa ka mid ah in qishka iska daayaan iyo in naftaad khiyaamisaan. Waayo waxaa arkaysa ardayda qaar intay waxbarasho faraha ka qaadaan oo wax dhigashadii ay ilaabaan, ay ku xisaabtamaan qish. Ma fahantay? Arrintaas runtii waa arrin khatar ah. Ardaygana uma wanaagsana, iskuulka uu ka soo jeedo ama matali doono imtixaanka GCE-gana isagana uma fiicna, oo ardayga hadduu imtixaanka dhexdiisa qisho, dee fikrad xun baa laga xambaaranaya isaga shakhsiyadiisa iyo dugsigiisa, qaranka laftirkiisa. Qaranka Somalilandna uma fiicna ardaygu, uma fiicna ardayada inay qishaan. Waayo ardayga wax qisha maarta mustaqbalkiisa naftiisa anfaci maayo, ummaddiisana anfaci maayo. Laakiin arrinka ardayga isku kalsoon naftiisana waa anfacaya, ummaddiisana waa anfaci karaya. Talada kale ugu dambeeyaan siin lahaa ardayda waa in insha Allahu tacaala ay muuqaalada dhiirigelinta ee ardayda ay ka faa'iidaystaan. Waa inay tusaale ahaan macallimiintooda ay la xidhiiraan, wixii ku adkaadaa macallimiintooda ay weydiiyaan. Macallimiinta qaar baa jira oo channel leh, anoo kale channel baa leeyahay YouTube, wixii khuseeya luqadda carabiga iyo tarbiyaddaba waad ka heli kartaan insha Allahu tacaala. Inahaas ayaan insha Allah kusoo koobaya talooyinkayga. Aad baan ii salaamaya, Allah idin barakeeyo, guul baan idin rajeynaya meel kasta joogtaan.
Waayahay, bal hal su-aal oo kale maca ustaad kuga weydiin lahaa. Su-aashaas waxa weeyaan, kulley ardaydu markay imtixaanka qaranka gelayaan, waxaad arkaysaa arday fara badan oo habeenkii soo jeedayso oo isku, maxaa la yidhahdaa, iyo maadooyin kala duwan oo maxaa la iskuulka iyo habeenkaasoo dhiigga wuxuu ku qaadanaya inuu soo jeedo. Bal soo jeedkaasoo kale ardayga ma ku yeelan karaa, maxaa la yidhahdaa, iyo saameyn?
So su-aal aad u muhiima. Su-aashaasi jawaabtu waxay noqonaysaa ina linafsika calayka xaqan, hore loo yiri naftaada xaq bay ku leedahay. Nafta xaqeeda waxaa ka mid ah inay qadar nasasho waa in ay heshaa. Saamileelka badanna laftarkiisana waa dhibta ay leedahayna, dee dakhaatiirta way ka warrameen. Caafimaad ahaan uma fiicna qofka inuu soo saamileelo. Waxaa runtii qurux badan qaybna waqtigaaga aad u talagasho akhris iyo muraajaco, qaybna waa in naftaada ay nasataa, ay raaxaysataa. Soomaalida hore ayuu u tiri: "Wax badso, wax beel bay dhashaa." Carabta waxay yidhahdaan: "Man akhada alcilma kullahu nasiyahu kullahu." Qofka hadduu isku dayo inuu wax walba inuu xafido oo akhriyo, waxaba waa ilaabaya.
Fa runtii ilama qurux badna ardayda inay aad u saamileelaan habeenkii, ama baraha bulshada ku saamileelaan, ama wax akhris ha ku saamileelaan. Waqti fiican waa inaad naftaada siisaa, waqti fiicanna waa inaad wax akhriska siisaa. Inahaasaan kasoo koobi lahaa jawaabtayda.
Aad baad umahadsantay ustaad, sidaa quruxda badan leed waxa weeyaan su-aashii aad ardayda ugu faahfaahisay. Kulley arday badanna dee barbarkaas uu haystaayo arday waxa weeyaan talada macalinka oo idinkoo waxa weeye naftiinana dee maxaa la idhahdaa ayay xaqayga siinaya, oo Nebigu sal alla alay slam waa kii lahaa likulli dii xaqin xaqa, qof walba xaq buu kuu leeyahay oo naftaada xaq kuu leh. Marka taas ustaadku aad buu ugu mahadsan yahay. Ustaad, su-aal kale aan ku weydiin lahaa. Su-aasha kale waxa weeyaan kolley imtixaanka qaranka marka la gelayo ardayda maxaa la idhahdaa ayay baqdin aad u badan kolley aa soo qaaday, inkastoo soo qaaday baqdintaa faraha badan loo waxa weeyaan arday loodhanaya saas weeyaan imtixaanku maadada filashada ay ka filanayaan baa weyn. Marka ardayga maxaad kula talin lahayd inuu cabsida ka saarayo, cabsida faraha badan laga soo wajahaysa?
Wada horaan ku dhawaajiyeyo, cabsidan badan waxay keentay qofka inuu imtixaanka dhexdiisa ku khalkhalay keenaysaa. Waxyaabaha kalsooni darrada keenta waxaa ka mid ah khalkhalka iyo baqashada. Waxaa lagu saari karaa talada ugu horreeyaan ardayda ahayd inay Ilaahay ka baqaan, soo maa? Yani cibaadada qofka waa xoojiyaa, salaada laga soo tukaday, dikrigaaga ilaashaday. Waxyaabaa ku caawinaya qofka inuu xasilo waa dikriga Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahi baa yidhi subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu watma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu quluub. Dikriga Ilaahay quluubta waa ku xasishaa. Qalbigaaga waa inaad ku xasishaa dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo wixii negative ah lagugu sheegay imtixaanka waa inaad ka indhasaabto. Oo waxaa la ogaaday qofka hadduu inta badan fikirkiisa hadday tusaalahaan wixii negative ay kusoo dhaadhacaan, ficil sameynaya waa ficil negative ay noqon. Laakiin haddaad malo wanaagsan ka malaysid Rabbiga subxaana wa tacaala, wixii Ilaahay ka malaysa waad helaysaa. Oo Ilaahay baa yidhi subxaana xadiis qudsi: ana cinda danni cabdi bi wa ana macahu xaytu dakaranii. Addoonku wuxuu aniga iga malaysta weeyaan. Hadday khayr tahay ka malaysta Ilaahay, khayrkaas waad ka heli. Haddaad shar ka malaystay, sharkaa waad ka heli. Waxaan u lahaa dikrigiina badsada, Ilaahay wax wanaagsan ka filaada ka fisha.
Aad baad umahadsantay ustaad. Waxa weeyaan kolley ardaydu inay taladaas anfici doontaan rajeynaya haddii alla idhaahdo. Waxaanay leeyahay haddii Ilaahay idhaahdo qof walbaba de waxa weeyaan talooyinkaana qaado. Sidoo kale waxa weeyaan maadadii carabigana de meel bay saaran tahay haddii alla idhaahdo. Casharaantana ku dadaalo oo ka faa'iidaysta. Sidoo kalena channelka Mustafa Ciraaqi macalinka maxaa la idhahdaa ayay soo subscribe gareeya, kusoo xidhnaada haddii alla idhaa. Arday fara badan baa ka faa'iiday halkan oo waxa weeyaan anigu aan ka mid ahaa waqtigaygii form fourka. Wallaahi casharaanta ugu badan aan dhegeystaa wuxuu ahaa ustaadka, yacnihii gabay hadday noqoto, icraab hadday noqoto. Aad baan ugu mahad celinayaa sababtoo ah maadada carabiga beriga wallahi ee baan keenay waxaa ka qayb qaatay ustaadku, wuxuu ku jiray macallimiintii ka qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay leeyahayna kolley Sahan Networkna oo ardayda la shaqaysaa. Qodob kale idinku darayaayo, markaad maalinta maanta form fourka dhammaystaan, kolley waxaa idin sugaya hayaan waxbarasho, hayaanka waxbarasho oo ah inaad jaamacada geli doontaan. Sahan Network qodobaday u dhisan tahay waxaa ka koowa inay jaamacadda kaa caawiso, oo waxa weeyaan toddoba jaamacadood in kamadiba la shaqaysaa sanadadii kala duwanaayay waxaa la yidhaha ardayda jaamacadaha geenaysay. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaahdo Sahan Networkna gruupka dee waxa weeyaan guruubada aad ka baxdaan iyo inuu noqono guruubada aad kusii jirtaan si aad u manaafacsataan ayaan idiin rajinaya. Guul baan idin rajinaya. Aad baad umahadsantahay ustaadkana. Waxaan leeyahay insha Allah guul baan ku rajinaya ustaad, aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan insha Allah tacaala, baarak Allah.